والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeeni Dhaqaaqa aada dhaxashide. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isla meeshaan fadhiyaa. Muuqaalka muuqaala ka horeeyoon soo duubay oon isleeyahay kan waad dharareysaa markaas, oo yani haddii kaas aad soo daawatay uu aad shucuurtaada u kiciyey, kan inaad dhararaysid laba isma warsanayso. Laakiin haddii kaas aad soo daawanin, kan markaa dhow waa ku wareereysaa. Waxaan kugu waananaa, waan kuusoo jeedinaa inaad kaasna aad soo daawatid, insha Allah. Mararka qaarkeed waxaa dhacdaa marka aan muuqaal duubo oo dheeraado, midka kale aan iraaho waa kusoo xijinaa su-aal oo markaas inta laga rabay in muxuu ahaay inta jawaabteeda ku jirta xagga la iga soo warsanaa. Marka insha Allah inaad labada muuqaal oo aan soo geliyaba aad isku daawataan, maxaa yeelay waan fududeeyey oo labadii video islaba waxaan sameeyaa hal uniform aan ku duubaa oo suu qofkii isugu raadsado. Kheyr caafimaad. Haddii aad igu cusub tahay, kusoo dhaweynaa, soo dhawow. Sidoo kale share garee, subscribe noo saara channelkan. Waa channelada kale aan kasoo hadlo dhan aabahood waaye. Aabihii kor ha loo kiciyo insha Allah, oo like-tina ha loo badiyo si uu dad badan u gaaro oo looga faa'iido. Waxyaaba iska yaryaraan aan sariiraha u saarano u daalaan dhaceyna inaan ka wada baxnaan rabno, anaga dhan aan noqono dad juhdi iyo awood leh. Haddii channelkan kaliya aad joogtidna, kuguma dardaarminayo inaad joogtid, mana kugu dhiirigelinayo. Channelada kale aan kasoo hadlo, haddii caaila aad tahay, nala dabaale family aan ka hadlaa, wuu ku anfacaa. Subscribe dheh, nala joog oo mar walba wixii aan soo geliyo gambaleelka u daaro. Sidoo kale adiga is ahow iyaan kasoo hadlaa oo aad ku ogaanaysid inaad caafimaad qabtid iyo in kaleento. Saas waay ha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan kasoo hadlay, waxaa noo socotay barnaamijkii ahaa wixii muhiim ii ay waxaa muhiim ii aheen ma kala garanaya, seen ku kala garan karaa? Waxaad ku kala garan kartaa agabyadii aan kusoo sheegay muuqaalka muuqaalkii ka horreeyey. Taasa ay ahayd sababtaan u dhahayo qofkii kan le daawanayo ma anfacayo, waa inaad kaas soo daawataa insha Allah. Haddii kale waxaa laga hadlaayaba ma fahmaysid oo hadhow you have to inaad picturekiisa soo dhigtid aa liidhahay moogta, sas camal ay noqonaysaa. Marka midda koowaad oo inaan maalinteyda ay qaldamin oo wixii muhiim waxaa muhiim u aheen ay iskaga ka dhexyaacaan oo aan kala garan waayo, agabyo la-aantaana waa muxuu ahay kow ka ah. Agabyadii marka inaa haysatid faa'iidada ku jirto yaan haddana aan halkan kusoo gudbin doonaa. Waa maxay inaa waxaanu agabyo aan haysto faa'iidada iigu jirto? Saas waaye muxuu ahay muuqaalkan ciwaankiisa. Waxay kuu wanaajinaysaa kowga hore xasuusta. Xasuusta ayay aad kugu wanaajinaysaa oo waxaad noqonaysaa qof wax xasuusto. Markaad xasuustaada ay wanaagsanaato, waxaa ka meesha ka baxaayo wax kastoo marka kusoo maray inaa iska ilowdo, tiraahid oo hadhow gocatid oo tiraahid Allah saas waxaasaa goorba laga wadi karo kana ahaa. Isla hadalka oo ugu badan wuxuu ka yimaadaa wixii kusoo marood xasuusanaynin shalay maanta isku kaa mid ah may. Marka inaad wax qortid oo waxaanu agab aad yeelatid waxay aada wanaajisaa xasuustaada. Xasuusta, xasuusta, xasuusta markaan dhahayo qof walba wuu fahmaa oo wax walba waxaa la yidhaha ma xasuusto goor waxaasay isoo mareen, ma xasuusto. Waa waxaa yaraysatay oo aa qori weyse. Qor marka agabyada, saasay kaa saacidaysaa. Ilowsho dhawaa ma umula ma noqonaysa arrinta, mana noqonaysa yani mar idaga ah dago laba idagaanaha is yeeli afkaan ka dhahnaa, laakiin haddii wax aa qoraysid arrintaas waa ka badbaadaysaa. Midda labaad, faa'iidooyinka ku jiro in aad agabyadan yeelatid, waxay kaa fududeysaa ahdhistus. Ahdhistus waxa waaye inaad isla hadal ama wax kaloo ku dhibaateeyey oo ku caburiyey kugu jiraan halkan intaa ku baneynaysaa. Markaa ku banaysid oo qortid wixii, waxay noqonaysaa wax kaa fududaaday. Marka ay kaa fududaadaan, waxaa caafimaad aad ka helaysaa stresskii waxaas ay kugu hayn lahaayeen. Haddii aad diidaysid inaad cid la sheegaysatid ood cid la wadaagtid ood qof u sheegtid, way ku anfacayiin. Marka inaad agabyadan aad isticmaashid, waxaa kusoo baxaya marka yaa kusoo noqnoqday qoraalkaada. Markaas hadhow gadaal ka imaanaysaa sidaa u daweyn laheyd oo hadhow dadka ay kusoo noqnoqoto ama wixii ay kusoo noqnoqoto waa waxa mustaqbalka kuu diidan inaad dhaqaaqdid, kuu diidan oo wixii muhiim kuu ahaa waxa muhiim kuu ahayn isaga ka dhex daadinayo.
Wixii muhiim ku markii la yiraah, dadkiyaa soo galaayo, howlihiyaa soo galaayo, dharkiyaa soo galaayo, shoppingki kaleento caadigaa soo galaayo. Macnaha ma aha keliya wixii muhiim ku, waxaa muhiim ku ahayn markii la dhahayo hal eray waa, laakiin wuu badanaa oo wuxuu u badanaa dadka, dadna muhiimay ku yihiin, dadna muhiim kuma ah. Sidoo kale adeega aad soo adeeganaysa waxna muhiimay ku yihiin, waxna kuuma ah, oo adaa si extra usoo gadanaysid. Waqtiga oo kaleento waxna muhiimay ku yihiin inaad ku bixisid aa la rabaa, waxna kuuma ah. Maanta dhan in aa Facebooka dhex fadhisid muhiim ku yahay mise kuuma ah? Adoo dhar kuu yaalo, alaab kuu taalo, hool kuu taalo, shaqo kuu taalo, ilma inaad korisidood waqti siisid, sababtoo ilmaha korintooda dheeldheel ma ah, waa shaqada maanta ugu muhiimsan oo la qabto. Laga yaabo inaad marka hal saac, 2 saacadood aa Facebook ku jiraysid oo maxaa soo dhacay, maxaa kusii xigo, maxaa kusii xigo, oo labadaas saac xuf ee kugu martay. Markay ku marto, muxuu ahaay, aad iyo aaday qoomamo kugu keenaysaa. Taasaa marka waxay keenaysaa in ay waxaan aa qoraysid oo dhan ay ku fududeeyaan. Ahadhistus waxa waaye wixii aad go'an laheed oo kaa dhex guuxi lahay oo dhan inaa intaskii qortid, sababto waa isku canaananaysaa. Xataa waa isku canaananaya dee wax kaa tagay inaad tiraahid. Marka isla xisaabtamaysa canaananay, laakiin mar haddaa isla xisaabtamaynin way ku dhaafayin maalmihii faq faq faq. Haddii laakiin qof isla xisaabtamaayo oo waxaan agabyo haysta aad tahay, wixii stress ku gelinayo oo dhan halkaasaad ku reebaysaa, oo hadhow wax nadiif oo muhiim ku ah meesha kasoo baxayo, wixii beerdarada ahay oo dhan meeshay ka baxayiin. Mida saddexaad, hurdaday kuu wanaajinaysaa, aad iyo aad hurdada kugu wanaajinaysaa. Haddii aad qoranaysid, macnaha maalintaada kale adoo dheraraysid oo jecel ayaa waaga kuu barya oo howlaha kuu yaalay, waxa kuu yaala aad ka adagtahoy, ku kala qorshaysan yihiin, ku quban quban yihiin. Marka waxaa ku wajahaysaa wixii muhiimka ku ahaa. Waxaa muhiimka ku ahayn awalba buuga ma gelin maho iyo kalandarka iyo muxuu ahaa iyo xasuus qorkaada iyo waxa dhan meel ay kugu qoran yihiin ma jirto. Okay, isla xisaabtankuuna arrinkaas ku imaada. Haddaadan isla xisaabtamaynin way furan yihiin albaabadaada furan. Hee, albaabkii furanne cid walbaa ka adeeganayso, waa saas. Midda afaraad, waxaad ka mahad celinaysaa, yacni wixii markaas aad waxaad ka mahad celinaysaa wixii markaas kuu suurtagalay iyo wixii aad rabtid inaad suurtagelisid. Waxaa kuu soo baxaya waxyaaba fara badan oo positive oo markaas aad ka mahad celisid. Hadda waxaa laga yaabaa aniga waxna ma qabsad, waxna ma yeel, waxna ma waxee, caajisa iga bad, xanuunaa ihaa, inta meel hiblaayo haddii aan liigey lahay waa caafimaadi lahay, waa yeeli lahay. Waxyaaba fara badana kaa dhex guuxaya. Qoraal haddii aa bilaawdid, wixii dhabta ahayaa soo baxaya oo markaas muhiimka ahaa. Kadib wixii turha beerdarada ahaayo kaa dhex guuxaya dhan meesha way ka baxayiin. Taasa waxay kuu keenaysaa marka inaad mahad celisid oo Ilaahay aad u mahad celisid iyo ciddii markaas mudan inaa man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Yacni aadanihii marka horeba isxaanka kuu falay, wax kula wadaagay, wax kuu faa'iideeyey, aad yani xataa cala aqala daris haddaad tihiin, xataa subaxnimo wanaagsan uu ku dhahay qofkan, waa wax inaad ka mahad celisid la rabo. Daris wanaagsan si lagu helo way adag tahay waqtiyadan la joogo. Marka waxyaaba fara badan aad ka mahad celisida kuu soo baxa. Hadda makuu qorno oo diyaarkuma, xataa qofkii ku salaamo oo kusoo salaamo, hadal wanaagsan ku yiraah, ama xataa ku amaano ku yiraah, "Maasha Allah, saaka waa qurux badan tahay," micno ma kugu dhisno. Laakiin markaad kii tolline noqotid, yacni qof mahad celinta yaqaano, wixii aad ka mahad celisiyaad qoraysaa. Markaa qortid waxay kuu noqonaysaa marka caafimaadku daaweeyo. Hadda ma qof kastoo kusoo dhaweeyo, qofkii asxaan kuu falay iyo qofkii muxuu ahaay waad qurxanta xataa ku yidhaah, ma kugu jirto maho liiska inaad ka mahad celisid. Tii Alle ka sokow, aadanaha ayaad si wanaagsan oo qurux badan oo akhlaaqeed aad kula noolaanaysaa, oo qof isdabagalayo, iska warqabo, ereygii maanta ka dhaco kale hadduu xun yahay beri bis waa inuu igu soo noqdo ma rabo dhahaayo. Waxaasaad noqonaysaa oo isla xisaabtankaasa mahadcelin kuu keenayo. Waxaa kuu saa-idaysa marka inaad mahad celisid markaad agabyadan isticmaalaysid. Sidoo kale midda shanaad, waxay ka hortagtaa depressionga. Inaad isla hadashid oo isku buuqdid. Qof wax qoraayo oo tunteedkiisa, yacni dareemadiisa halkan ku qoraayo, depression uma yimaado. Midda kale, control, yani waxaa jira agabyadan mid ka mid ah inuu qaabilsan yahay, yani sida aad u xakameynaysid oo u controleysid caradaada oo kale, sida habka carada loo control oo kale. Markaa carootid, wixii aad ku carootay iyo waqtigii aad carootay, ciddii aad ka carootay waa la qoraa. In badan dad badan waa la wadaagay. Marka attentionkaada aad ku jeedisid, marka inaad qortid wixii aad ka carootay, Hadhow wax badan ama dad badan aa kusoo noqnoqonayo, adi kaa careysiinayo. Waxaas sidaa iskaga daaweyn leedaa meesha kaaga soo baxaysa, oo ah wax maanta dhan ku keenayo caradaas. Ileen qof kastoo qofa yani waxaa dhibo, waxaas ku dhibaateynaya, haddii aadan wax ka qoraynin, waxay ku keenaysaa hadhow depression, oo ah inaad isku buuq ku qaadid oo ku dhibaatayso markaa qortid. Laakiin wixii hadday soo noqnoqdaan oy buugga dhan ay dhinac ka qabsadaan, waa inaad iska reebtaa. Marka haddii aadan qoraynin, goormaa iska reebay? Maba garanaysid inay wax ku dhibooyin in kaleento. Midda lixaad, waxay ku siinaysaa farxad, sababtoo qof isla xisaabtamaayo, wax qoranayo wixii u yaal. Midda kale, sanadkii hore wixii aa qortay wax ka duwan markaa aragtid oo kale, farxadda halkaasi ka imaanay, hurdada fiican oo muxuu ahaay ku wanaagsanaanayso, waxaasoo dhan muxuu ahaay ay farxadda ka dhalinaysaa. Midda kale, wixii aa qorto oo kaleento wax aad kuu qanciyey markii ay yihiin oo dib aa u xasuusatid oo aa aragtid, energy ku siinayiinoo horey kuu dhaqaajinayiin. Agabyadan faa'iidooyinka kaloo ku jira waxay tahay dhacdooyinkaadii ayaad ku save garaysanaysaa, oo wixii kugu dhacay, qofka mu'minka ah god laba mar lagama qaniinaa la yiri, soo maaha? Adi markaad saa iskula xisaabtamaysid, ay dhacda kusoo marto horaa ka qortay, ay dhacda kusoo qorto kusoo marto waad qortay. Waxay ku xasuusinayeen marka inaad dhacdooyinkaada qof la socdo oo ka warqabo xiliyadii ay dhaceen inaad noqotid, kadibna muxuu ahaay ay kuu save garaysmaan oo laazim waay ama goortay aheedee dhacdo hadda ka hor dhacday, Allah ma xasuusti, ma ogi may. Ay dhacda kusoo marto waa inaad dhabsiisaa, halkaas aa ku qortaa, wixii aad ka baratayna aad u hoos qortaa. Waxa waaye wax kastaa kugu dhacaayo, waxay dhacaba haddaa qoranaynin, wax ka save garaysanaynin, waxay noqonaysaa wixii muhiim ku waxaa muhiim ku aheen way isku daadsanaanayeen, ha ma ku kala baxayin. Su-aashaan weli ku dhex jirnaa maho. Midda sideedaad oo agabyadan ay anfacayin waxaa waxaad rabtid aa lagu ogaadaa, wixii aad doonaysid oo muhiimka ku ah ayaa lagu ogaadaa. Hadhow meesha waxaa ka baxaya marka wixii aadan rabin inay meesha ka haraan, adigan aad ka heshid meeshaas inspiroiva, yacni dhiirigelin, hogaamin, isku filnaasho, kalsooni weyn, yacni waxaasoo dhan waxaa laisku abaalmariyaa marka xilliyada noocaas oo kaleento oo waxaad rabtid oo kale aad ogaatid ee aad kasoo dhexbaxdid isku lifaaqii iyo isku dhex daadsanaashihii ee aad inaad usoo guuraysid ood kasoo dhaweynaysid. Markaa usoo dhawaatid, waxaa lasoo gataa marka xidigo iyo wax waxaa jira oo sharuutooyin leh oo lagu dhajisto oo laisku abaalmariyo, geedo kuwale, waxaas wadno, waxaas haddaad soo gadanaynin aadi ku sawiro qoraalka kaliya ha samaynayne, wax feelingkaada markaas dareen ahaan aad dareemaysid pictureka uu u egyahay ku sawir meesha. Farxad miya, sad miya, muxuu ahaa, ooyin miya, waxaasoo dhan ay dareen meesha ku qor. Inspirabaad ka helaysaa, yani dhiirigelin aad ku kaxayso oo aad ku dhaqaajiso. Midda sagaalaad oo faa'iidada ku jirto, maalintaada yani waagi baryo maalinta kale way kaaga duwanaanaysaa, oo isla xisaabtan markuu yimaado waxaad ogaanaysaa shalay inay maanta kula mid aheen. Laakiin hadday wax aa qoraynin, waagi baryo iyo maalintii dhalato iskugu kaa mid ayay noqonaysaa. Bacdeen muhiimay aada u tahay oo adhow waxaad isku dhiirigelinaysaa inaad maalintaada maalinta kale ay ka duwan tahay. Midda 10aad oo kale, waxaad ogaanaysaa maalmaha inay kala duwan yihiin, oo Talaadana ay Talaadadeeda tahay, Arbacana Arbacadeeda ay tahay, ee aysan ahayn maalinta tagti inaad la noosha. Dhibaatooyinka ugu weyn ama depressionga waxa keena waxay tahay xilliyadii kusoo dhaafay inaad la noolaanaysid oo aad January ku noosha, oo January wixii dhibaatay ama dhacdo kusoo maray aad la fadhisid. May, waa in ay ka duwanaataa maalintan kaleento oo aad la noolaanin tii tagtay. Already inaad qufuli kartid wixii aad ka barataa kuu qoran, oo dhacdadaas wixii aad ka save garaysa kuu qoranta, laakiin inaad la noolaatid lama rabo. Maanta oo Jimcuha aan joogno, waxaad ugu sii diyaar garoobaysaa Sabtiga soo socda iyo Axad soo socota iyo sanadaha soo socda, haddii Ilaah yidhaahdo, kala qubqubanaysid oo kala gogoosanaysid. Marka aaday muhiim u tahay. Waa xiliyada markaas ay wax cusub kugu soo dhacayin, fikrado cusub kugu soo dhacayin, weligaa yani aad isku fiki waxaad weligaa ku fikiri jirnaa kugu soo dhacayo. Markaad qorowga badisidood noqotid qof isdabagalayo, wax qoraayo, 11 focuskaada dhanaa soo aruurayo. Markaad agabyadan aad haysatid ood isticmaalaysid, waxaad ogaanaysaa tallaabo kasta meesha aad dhigaysid, wixii muhiim ku ah, wixii gurigaada horumarkiisa ah, wixii ku dhaqaajinayo, ciddaan ku dhaqaajinaynin. Shaandheesaad galaysaa, waa shaandho aan dhigi karaa. Waxaad kala shaandhaynaysaa Oo minimalism aa ka dhigaysaa noloshaadoo dhan, ay dhinac ay ka imaato, yacni ay dhinac waxa waaye complete noloshaada shaandhay galaysaa, oo shaandho markii wax la shaandheeyo waxaa soo haraa adig ku anfacayo, wixii miirmayna muxuu ahay, wixii qashinkii korana waa iska daadinaysaa, wixii kuu miirmay oo hoosoo muhiimka ahaana way kuu harayay. Marka wixii muhiim ku ah iyo waxaa muhiim ku ahayn agabyadaana lagu kala saartaa, oo waa sidii marka aniga aan ku faa'iiday waxaan kula wadaagayo, adigana mumkin inay ku anfacaan. Midda 12aad, waxaad ku kala baranaysaa wixii muhiim ku ah iyo waxaa muhiim ku ahayn. Midda 13aad, midda 12aad saasay noo qoraysaa, oo wixii muhiim ku ah iyo waxaan ku ahayn agabyadaana lagu kala ogaadaa. Midda 13aad, waxaad arkaysaa koriinkaada, inaad koraysid iyo inaad koraynin. Waxyaabaha badanaa aan lagu feejignay waxay tahay koriin. Markaan ku dhahay da kama wado, yani inaad 50, 60, 70 kama wado, da ahaan kama wado. Koriin yani habka fikirkaada, maskaxdaada habkay u shaqaynayso, waxyaabihii aad samayn jirtay markaad qoraysid xasuus qorkan iyo kalandarkan iyo buwaagtan iyo riyooyinka aad ku ogaarsanaysid, markaa qortid waxaa kuusoo baxaya 3 sano, 2 sano, sanad ka hor qofkii aa ahayd. Markaa is ogaatid inaa korti waa ogaanayo, waxaad ku yaqsoonaysaa xataa waqti kaa dhumi jira. Waxaa dhisa sababtan waxaa waqtigan u dhumin jiray maxay ahayd, sababtan waxaan uga hadli jiray, yani hadalladan leemaan ku hadli jiray oo cantarbalashka ama laatacaleeshka leemaan ku hadli jiray. Isla xisaabtan markuu yimaado waad koraysaa, oo maskaxiinaad koraysaa, oo caqliyanaad koraysaa, oo dadnimo ahaanaad u koraysaa, oo akhlaaq ahaanaad u koraysaa. Yacni wax badan oo halaysan waxaa la keenaayo qofkii oon yacni aan iska warqabin, oon is ogeen, oon is ahayn, kadibna aan isla xisaabtamaynin, oy kuu fududahay in maanta dhan hadallo xun aa ku hadashid. Kaliya le haddii aad daba dhigatid oo tiraahid ereygaa xun afkayga kasoo baxaayo aadaan u nacay, waa inaan asaga controlkiisa aan nabsiyaa si aan iskaga reebo, oo qortaa. Markuu kaasoo baxay taariikhdu kaasoo baxayba aa qortaa. Markuu kaasoo baxay taariikhdu, hadhow attentionka markaa siisid intii u dhexeysay yaa ogaanaysaa oo yacni in aad soo kubacday. Haddii maalma hal maalin gudaheeda toddoba jeer, sideed jeer, sagaal jeer uu kaasoo bixi jiray hadalkaas xun, marka attentionka ku jeedisid ood inaad iska reebtid aad go'aansatid, maalinta kale waxaa ogaanaysaa maanta hadduu sagaal ahaa, berigu isa soo yareynaa, sababto focuskii aa ku jeediso, attentionkii dhan diiradii aad saartay. Toddobuu noqonaa, lixuu noqonaa, saddex, ilaa aad ka guuleysatid uu kaa haro. Markaasoo kale abaalmarina isa siinaysa oo maskaxdii waad abaalmarinaysaa, haddana mid kale u jeesanaysaa. Waa saas. Yani waxaa jira waalid oo aada u caytamo oo afkooda u furan yahay. Waxaa jira dad aan ilmo dhalin markaas oo haddaba ayagoo yaryar caaytamayo dad kale caayo, saasoo kale iskaga reebi karaa. Marka wixii markaas akhlaaq darro oo aan fiicnino bulshadana adoo qof weyn inaa uga dhex muuqatid ay xun tahay. Waa marka waad isbaranaysaa oo koriinkaadaad baranaysaa, waxaad arkaysaa koriinkaada. Waa laisku bartaa inaa adi qofka aad tahay iyo meesha aad joogtid iyo habkaad u koraysid yaa laiskula socdaa. 13 ee taas. Midda 14aad, waxaa banaanka kusoo baxaayo SWOT analysiskaada, oo ah SWOT analysis waxaa la yidhaha miqyaas waayo wax lagu cabiro, yacni strong waxa aad ku tahay, weaknesskaada, maxaa suurtagal ku ah, maxaa uhka kuga ah, uhka ku dhibaateynayo oo la rabaa inaad noloshaada ka reebtid. SWOTkaasa kuusoo baxaayo oo banaanka kuusoo baxa banaanka. Taasa waxay keenaysaa marka wixii muhiim ku ah iyo waxaa muhiim ku ahayn inay si clearly banaanka kuusoo baxaan, dadkii muhiim ku ah, dadkan kuu ahayn, wax walbo banaan caday soo baxayin, oo yani waxaa banaanka kuusoo baxaayo SWOT analysiskaada, oo yani inaad strong tahay, inaad weakness tahay. Hadhow waxaad dabagal ku sameynaya marka meelaha aad strong ku tahay sidaad u kordhin lahayd ood hore u marin lahayd, sababto mid wax walba waxay u baahan yihiin in la carbiyo, la daba joogo, la practicale, yani practical aasiisid meelihii aa ku wanaagsaneyd. Aniga kan waa ku wanaagsanay, aniga bulshaawiyaa ahe, aniga qof farxad badana ma aha. Wax walba waxay u baahan yihiin in la practicaleeyo. Haddii maskaxda aad practicaleynaynin, waxay u arkaysaa wax oo aan loo baahnayn oo yani ulimaarayn ziyaado ku ah jirka oon loo baahnayn, kadibna hadhow recycle binka kaaga diraysaa. Wax badan haddaa wax isxasuusinaynin, waxna qoraynin, qeybahaas inaan loo baahnayn camal recycle binka kaaga ridi. Hadhow waxaa dhisaa marka ayaamahan xusuusteedu way soo gaabanaysaa, sababta xusuusta ay iisoo gaabanaysa ma ogi. Adi ma qoraysid marka wixii la rabay in la xasuusto. Meelaha weaknesska aa ka tahayna hadhow waa baranaysaa, waa iska kabaysaa. Darbiyadaa lagu dhejistaa, in badan waa kasoo hadlay, waa ka warqabtiin SWOT analysiskaas. Markaad darbiyada ku dhejisatid, subax walba waxaa qoraysaa wixii markaas weaknesskaada ahaa oo aad ogeed, wixii aad ka bedeshay, wixii soo kubcay, meeqo ilaa mo 0.1 aa ka saxdid. Marka muhiim waaye. Midda noogu xigto, akhlaaqdaada aa lagu koriyaa, in akhlaaqdaada ay korto, wixii aad nacaysid oo dhan aa isaga reebtid. Midda ku xigto, Waqtiga iyo lacagtaa lagu save garaystaa oo lagu ilaashtaa agabyadan, oo sababtoo ah anoo maanta kula balansanay haddaa tiraad, "Naciimo Odowaay, soo bax, meeshaasaan rabaa in isku raacno, alaabtaasaa lagadooya oo laga soo jibiyey ama daayo qurux badanaa la keenay," waxaan ku dhahaa, "May, ma iigu qorno kalendarkeyga inaan maanta ku raaco." Taas aawadeed marka waa mahadsantahay, jazaak Allah kheyr. Adi markaa iska baxdid oo ani aan kaa haro, waqtina waa kaa save garaystay, lacagna waa kaa save garaystay. Waxaa qofka keligiis isma dhumiye, dad kalaa dhumiyo jiido. Waxay haddii marka aa is heshid, adi markaa is heshid, isla socotid, iska warqabtid, waxyaaba aad fara badan wixii muhiim ku ah iyo waxaa muhiim ku aheen meesha kusoo kala baxayiin, oo waqtigii lacagta ku save garaysmaayo. Midda 18, 19 waxay tahay idinkaa noo tirinooyo. Waxaa lagu bartaa qofka ku jecel iyo qofka ku neceb. Macnaha haddii asxaab fara badan aa leedahay oo wax xun xataa ay kugu sacabtumi jireen, xilligaa isla xisaabtankan aa keentid iyo waxaa qoritaanka aa bilaawdid, dad badanaad baranaysaa oo banaanka kuusoo baxaayo, oo hadhowna inaad noloshaada ka saartid ay muhiimta. Cayayaanka oo dhan aa iska reebay. Waxaa reebaysaa haraanaa jira dadka, dad haraan ahaa jira oo dharka hoostiisa kuugu jiro oo maanta dhan qurjub ku qaniinayo oo diidan inaad laba lugood isdaba dhigtid. Dadkaas oo dhan markaad isla xisaabtantidood, waqtigaada iyo muxuu ahaay noloshaada aad save garaysatidood, isku mashquushid, adiga way kuusoo baxayin, banaankay soo baxayin. Kadibna waa iska kala shaandhaynaysaa oo waa waxaan muhiim ku ahayn iyo dadaan muhiim ku ahayn. Meeshaad ka dhaqaaqi laheed oo in laga meesha lagaa haystaad ogaanaysa oo dhaqaaqaada diidan, meesha dhaqaaqaada diidan markuu kusoo baxana hambowlaha inta qabatidaa banaanka iska dhigay ma. Midda aan kusoo gabagabeynaya ugu dambeysa waxay tahay, dadka soo socdaad wax u reebaysaa, yani utruk atharan qabla raxiila leeya, soo maahan? Raad ka tag. Waxa aa qortoo dhan markaa dhow waxay noqonayaan wax dadka anfaco oo hadhow taariikh noqdo, oo adiga adoo adduunka ka tagay munaafacaadaas adi gadaashaada lagu noolaado, oo hadhow yani historygaada wax ka qor. Macnaha waxyaa marka qaarkeed historygii wixii kusoo maray ha istusin kaliya inaa ahaan jirta dad oo lix qofood gurigooda ay ka shaqeyn jireen, shaqaala noo joogi jiray, aabey taajiro ahaa, hooyaday saasay ahayd, meelo wanaagsan ay ka shaqeyn jireen. Already dadkaas waalidkii ahaayeen waxay ahaan jireen. Haddii awowgaa uu gaari lahaan jiri, maanta adi maxaa leedahay? Waaye maanta adi maxaa tahay? Adi maxaa qabsad? Aabey mutacalin ahaa, iskool hebel wax ka dhigi jiri. Adi maanta magacaada ma qor taqaanaa? Muhiimada taas waa inuu qofka isweydiiyo. 1440kii anaga dadkaasaa nala dhihi jiray, adi maanta maxaa lagu dhahaa? Waxay dadkaas la dhihi jiray qubuuray ku jiraan, yacni ahlu qubuur waay. Adi maanta maxaa lagu dhahaa? Adduunkiiaad joogtaa, wax badanaad bedeli kartaa, wax badanaad samayn kartaa, dad badanaad u faa'iideyn kartaa. Taadaa marka insha Allah lagu mashquulaa si hadhow ay kugu suurta gasho unelmiyeen riyada aad leedahay. Riyada aad leedahay waa inay ahaanin keliya inaad cuntid oo cabtid oo soo kacid oo seexatid, kadibna aad yacni daanka qabsatid, qofka inta u socdaan aa fiirisid, qofka inta u socdaan aa fiirisid. May, waa la kala ordaa, waa la kala ordaa. Qofkaan inta u socdo irsaaqadiisa intay jirtaa, meesha qofkaan u socdan qof kalaa ka imaanaa ee inta oo u socdo intay jirtaa qofkaas kalena irsaaqadiisa. Adi irsaaqadaada dhinacee jirtaa haddii aad dhaqaaqaynin? Marka insha Allah intaasaan ugu talagalay muuqaalkaana inaan kusoo gabagabeeyo hadduu Ilaahay yiraaho. Iska warqab, is ogow, isku fikir. Subaxi markaad soo kacdid, afkaartaada xilliga la ugaarsado waa xilligaas oo kaleento. Muuqaalo kalean kasoo sameyn doonaa sida liisaska aan u isticmaalo iyo habka aan u ugaarsado afkaarta oo kaleento, galabtii oo kaleento, yani waxyaabaha aad ku farxdo positiveka ahoo kita lisus. Kita lisus waxaa la yidhaha waxyaabaha aad ka mahad celinaysid oo kale. Galabkii intaadan seexanin ka horaa lasii qoraa si aad u aragtid wixii aad ka mahad celisay, hurdadana ay kugu wanaagsanaato. Subaxii markaa soo kacdid oo kale, afkaaraha ugu horeyso la aruursanayo waxaa la isa siiyaa tayunun. Tayunun waxa waaye waxyaabaha oo kugu soo dhaco kaleento aa la qabsadaa, dhab aa la siistaa xilliga subaxii oo kale, 10-ka daqiiqo, 15-ka daqiiqo oo ugu horeeyo kale. Inta kalena indirect ahaana loo aruursadaa. Wixii kugu soo dhacaba oo lisma dhaaftiyo, halkii second, halkii daqiiqo, halkii muxuu ahaay saac, wax badana kugu soo dhacooya. Aad ma ku fikir weysid marka inaa aruursatid, attentionkana ma siin weysid. Kheyr caafimaad, waa idin salaama. Waxaa idin leeyahay adiga is ahow. Channelkii ma aha, laakiin waxaan joognaa dhaqaaq aad baxashid. Halkudhigiisa waxaa la yidhaahaa ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.